Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Yuusuf. Kusoo dhawaada barnaamijka dhiirigelin caafimaad. Videogan waxaan kaga hadlayaa faytamiinada muhiimka oo ah ama kaa caawinaya, kaa saacidaya xanuunka caabuqa coronaviruska. Kuwaana waxaa ka mid ah vitamin C iyo zinkiga, B complex vitaminska. Saddexdaas ayaan videogan kaga hadlayaa iyo sida waxyaabaha ay muhiim ugu yihiin iyo sida inooga saacidaan. Waxaa kale oo iyaguna aada muhiim u ah inaad qaadato vitaminka cadceedda ama vitamin D-ga, kaas oo aan hore uga hadlay oo iyo sida uu kaaga caawinayo xanuunkan oo kale, sida xiriir ka dhexeeya. Marka aad iyo aadna waxay muhiim u tahay inaad la socoto vitamin D-gaaga iyo qeybta dhiiggaaga levelka uu yahay. Haddii aad leedahay muruq xanuun oo kale ama laabatooyin xanuun oo kale ama iska jir xanuun oo kale, waxaa laga yaabaa inuu vitamiinkaagu cadceedda uu aad u hooseeyo. Waxyaabahaas waxyaaba badan uu kuu sababi karaa oo qayb siba muruqyada iyo lafaha calaamado ka mid a aad isku arki karto. Marka muxuu muhiim inoogu yahay vitamin C-gu? Vitamin C supplement ma qaadan karaa? Jawaabtu waa haa, waad qaadan kartaa inaad vitamin C supplement ama isagoo ah fruitska iyo vegetables, waxyaabaha aadka looga helo ee vitamin C-ga oo aad u isticmaali karto, aad cuni karto oo aad ka heli karto vitamin C. Waxaana muhiim ah inaad had iyo jeer aad fruitska aad isticmaasho. Vitamin C-gu had iyo jeer wuxuu muhiim u yahay ama inaga saacidaa jidhkeena. Xilligan waxaa lagu jiraa pandemic ama xaalad COVID-19 baa lagu jiraa. Marka waxaa muhiim ah in aad la socoto jidhkaaga iyo caafimaadkaaga si aanu jidhkaaga u daciifin oo aanu viruskaasi jidhkaaga usoo gelin. Had iyo jeer vitaminku waxa weeye number one waa antioxidant ama waxa loo yaqaano inuu adkeeyo difaaci jidhkaaga. Waxaana oo kale oo ka hortagaa inuu caabuq dhaco jidhkaaga. Vitamin C-gu uu kaa saacidaa si uu u yareeyo caabuqa jidhka had iyo jeer, waxyaabaha caabuqa ah ee jidhka ku dhaca. Wuxuu kale oo isaguna qayb ka qaataa inuu sameeyo boost ama qaybta difaaca jidhkaaga, immunity-ga uu kor u qaado vitamin C-gu. Wuxuu kale oo kaa caawiya ama kor u qaadaa difaacii jidhkaaga. Waxyaabahaas oo dhan waa faa'iidooyinka inuu leeyahay ama shaqada vitamin C-ga. Wuxuu kale oo qayb libaxle ka qaataa qaybta dhiigaaga, wasiiba qaybta dhiigga cad ee la dagaalanta infectionka, la dagaalanta ee jidhka difaacda, taas oo uu saacido oo sababaysa, haddii uu saacido, sababaysana in uu iska jirkii iska difaaco infectionkii soo gelayay, sida viruskii soo gelayay oo kale uu iska difaaco oo uu lahaado awood uu iskaga difaaco infectionkaas. Daraasadaha la sameeyey, haddii uu qofku vitamin C-ga xilliga qofka ama COVID-19 ku dhaco kale high dose baa la siiyaa. Researchada, xogaha baaritaankuna aad iyo aad bay muhiim ugu tahay qofkii la siiyo vitamin C-gu in uu hosbitaalka, tusaale ahaan oo kale ICU oo kale haddii qofkii la dhigo, in ay yaraanayso, uu yaraanayo haddii vitamin C-gaas uu kaa saacidayo iyo inuu kaa ilaalinayo ama ka hortegayo haddii aad difaacagu aada muhiim u yahay xiriirka la dhexeeya ee COVID-19-ka. Waxyaabahaas oo dhan waxay muhiim u tahay vitamin C-ga. Shaqooyin kale oo aad iyo aad u fara badanna jirkeena wuu qabtaa oo hadday tahay, laakiin waxaan kasoo qaatay uuna ah qaybtan infectionka iyo mar haddii lagu jiro xanuuno safmareenka ah. Marka waxa aad muhiim bay u tahay inaad supplement qaadato. Tusaale ahaan oo kale vitamin D-ga oo kale, hore waxaynu uga hadalay video gooni aan uga hadalay oo kaa saacidayo ama ka hortegayo inuu kugu dhaco qabow ama hargab kugu dhaco, inuu flu kugu dhaco ama inuu kugu dhaco hadii jeer infectionada ku dhaca laabta ku dhaca hadii jeer ama dheefmareenka sambabada oo dhuumaha iyo sambabada oo kale. Waxyaabahaas oo dhani waxa weeye wuu kaa saaciidayaa vitamin D oo video goonina hore waan uga hadlay, waana daawan kartaa. Haddii uu vitamin C gu had iyo jeer dadka badankiisa kuma yaala dhaco, laakiin hadduu kugu yaraado maxaad isku arkaysaa? Calaamad noocyaa isku arkaysaa?
Waxyaabahaas ku arkaysa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, in ciridkaagii oo kale si yaroo fudud iskaga dhiigo ama hunug oo kale uu kaa yimaado, immunekaagii oo kale hoos u dhaco, difaaciisii oo kale ee shaqadiisii oo kale, marmarka qaarkood oo kale inay laabatooyinku xanuunaan oo kale, skinka oo kale, maqaarku inuu qalaylo ahaan oo kale aad dareento oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin haddii qofka uu ku dhaco. Badanaa kuma dhaco, laakiin haddii kugu dhaco, uu ku yaraado, inaad isku arko calaamad noocaasa. Haddii aad qaadanayso supplement ahaan, waxaad qaadan kartaa 500 oo milligram maalintii laba jeer aad qaadan kartaa. Waa safe inaad laba jeer qaadato min 500 oo milligram. Ka labaad oo ah iyaduna zinc, oo aada iyaduna uga qayb qaadata difaaca jirkeena oo xilligan kaa saacidaysa. Zinciguna aad iyo aad bay muhiim ugu tahay, waa nafaqooyinka muhiim uga ah jidhkeena ayay muhiim ugu tahay nafaqada zincigu. Mar kasta in la qaato zinciga ma fiicna, laakiin xilligan lagu jiro inaad qaadato aad bay muhiim u tahay, because xanuuno ayaa jira safmareena. Marka inaad short time qaadato faa'iido ayay u tahay jirkaaga, wuuna ka saaciiday. Zincigan ilaa 30 milligram oo kale waad qaadanaysaa, waa safe. Haddii uu kugu dhaco deficiency aad zinciga ay noqoto, waxyaaba badan baad isku arkaysaa. Zincigu isaguna wuxuu ka qayb qaataa difaaca jirkaaga oo uu kor u qaadaa, uu horumariyaa. Haddii uu kugu dhaco, kugu yaraado zinciga, maadada zinciga ay kugu yaraato, waxaad isku arkaysaa inay saameyso xaaladii difaacaaga jidhka, taas oo kor u qaadaysa ama risk oo kor u qaadaysa inuu kugu dhaco infection. Dabcan infectionadii waxaan ka hadlaynana waxaa ka mid ah viruska COVID-19 oo kale, isa qudhiis waa infection. Zincigu aad waxyaaba badan buu muhiim u yahay, uu faa'iido leeyahay jidhka oo qaybo kala duwan, laakiin waxaa soo qaatay un qaybta iyaduna qusaysa difaaca jidhkeena. Iyaduna waxaa aada muhiim u ah inaad qaadato supplement ahaan oo kale B complex vitaminskaas. Aad iyo aad bay iyaduna muhiim u tahay, siba difaaca jidhkeena inay dhisto, kana caawiso iyo caafimaadka difaaca jidhkaaga, iyadoo kana vitamin B complexkan uu B-du saacidayo, uu muhiimna u yahay, regulate gareynayo in uu difaaci jidhkaagu si markiiba ah uga jawaabo haddii uu wax infection jirka soo galo, taasoo iyaduna muhiim u ah xilligan lagu jiro ee COVID-19. Marka vitaminadaas oo dhan waxaa laga helaa, aan kasoo hadalnay, waxaa laga helaa haddii jeer qudaaraha iyo waxyaabaha cagaaran, ama inaad supplement ahaan u qaadato oo kale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, videoga sii share garee si looga faa'iidaysto, qofaad jeceshahay iyo saaxiibkaa iyo familygaaga oo soo share garee si ay uga faa'iidaystaan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa videogan. Waynooyo kulantan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.